Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Injineer Axmed Maxamed Maxamuud Xirsi Calaacal, ayaa ka warbixiyey ceelal biyood ay dayactirtay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Waxaanuu tilmaamay inay kuwaasi baahi weyn u qabeen dadka ku nool deegaamada. Waxaanuu sheegay inay dhowaan sidoo kale dayactiri doonaan ceelal biyoodyo ku yaala deegaamada Dhamarsaar iyo weliba deegaan kale oo ku xeeran deegaanka gobolka Sool. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ayaa muddooyinkanba waday ololo ballaaran oo ay ku dayactirayso ceelalka dhulka ay caqabaduhu ka jireen muddooyinkii ugu dambeysay, sida dagaalkay ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay ceelashii wada fadhiisteen dhammaanba deegaamada kala duwan ee ku teedsan gobolka Sool.
Waa dhamaaday. Qaatumana ma qaban, jidkuna ma qabanin, waa tabaab weeye xaalad.